Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa markii ugu horreysay maanta xarigga ka jaray goob xiran oo loo dhisay in la isugu geeyo qashinka magaalada kadibna lagu gubo, waxaana cabirka goobtan oo dhan 100 lagu dhiftay 100 lagu wareejiyey derbi dhagax ah iyo silig, islamarkaana loo sameeyey god qashinka lagu gubo. Waxaana ka caawiyey dhismaha goobtan maamulka degmada Dhuusamareeb, hay-adda Baah oo sidoo kale maamulka ku wareejisay agab nadaafadeed iyo gaari loogu talagalay inuu qayb ka noqdo gaadiidka nadaafadda dowladda hoose. Dhammaystirka howshan oo ku suura gashay muddo 20 cisho ah ayaa waxaa maanta ka qayb galay daahfurkeeda mas-uuliyiinta degmada Dhuusamareeb, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo mas-uuliyiinta hay-adda Baah ee mashruucan ka caawisay maamulka degmada. Daa'uud Cabdi Cusmaan, madaxa hay-adda Baah ee Galmudug, ayaa ugu horeyn ka warramay wareejintooda goobtan iyo agabka weheliya.
Meeshaan haddaan maantaan dhisnay waa 100 100 mitir waaya, dhammaan dhisan oo wareegsan oo meel qashinkaad ka bida aan lahayn oo asturan. Waxaa kaloo intaas noo dheer baabuurkii lagu qaadi lahay qashinka oo bilaawi, degmada ayadaa sii weynaysan doonta insha Allah. Baabuurkii oo bilaawi, agabka nadaafadda, waxyaalihii laga gashan lahay dadka ka shaqaynaya qashinka markii lasoo qaada gacmaha la gashan lahay, galaafsihii wixii oo adag, dhammaan intaasoo dhammaystiran. Marka si loo fiiriyo, marka waa mashruuc aad u fiican bilowgiis. Waxaa ka maqan waste manage, waste cycling waxay dhahaan, yacni wixii la keenay oo qashinka lasoo aruuri oo la gubay in recycling lagu hagaajiyo, mar labaad dib loo sii isticmaala. Naqshadda iyadaheeda ka maqan hay-adda. Insha Allahu tacala waxaan isku daynaa mustaqbalka arrinta iyada inaan xoog saarno oon mashruuc nooga xiga inta ay noqoto. Ka horna laga yaabo degmada iyo dowladda nafteeda inay arrintaas gacan weyn ka geysato insha Allah. Meeshan, guddoomiye, waxay u baahan tahay in gees ahaan loo tixgeliya, dad ka shaqeyna awood la siiya, awood dowladdu ay ku shaqeeyaan la siiya, halka meel oo qashinka magaalada lagu shubaa inay noqoto.
Cabdisalaan Caabi Aadan, xogayaha dowladda hoose ee Dhuusamareeb, ayaa uga mahad celiyey hay-adda Baah dhismaha iyo diyaarinta goobtan.
Waxaan uga mahad celinaynaa isxilqaanka iyo shaqada wanaagsan oo ay qabteen hay-adda Baah. Waxaan leenahay aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo ka maamul caasimad ahaan inaan ka shaqayno oo xoogga saarno qaabkii ama waddadii ay ku shaqay laheyd ama ay ku isticmaal lahaayeen dadka ku nool caasimadda. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan ka faa'iidaysan doono.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, iyo maayar ku-xigeenka Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan ayaa ugu dambeyn sheegay in suuragelinta barnaamijkan uu wax weyn ka qaban doono nadaafadda, islamarkaana goobtan rasmiga ah loo helay qashinka ay wax weyn ka tari doonto caafimaadka bulshada, maadaama qashinka hore loo geyn jiray goobo aan caafimaad ahaan ku wanaagsanayn oo bulshada dhibaato weyn ku hayay.
Waxaan dabagal ku samayn doonaa shaqadaas siday u fusho haddii la yidhaahdo, maadaama maanta hay-adda Baah ay noo hirgelisay, degmada u hirgelisay meeshii lagu maareyn lahaa qashinka magaalada ka soo baxa, shirkadaha kala duwan ee ka shaqeynaya inay uga shaqeeyaan meeshan keliya, annaguna aan ku kormeerno haddii la yidhaahdo isticmaalkii saxda ah ee dhulka loo isticmaalayay in muxuu ahaa loo isticmaalo, qaybihii loogu talagalay ee qashinka muxuu ahaa in lagu gubo oon wax kale loo isticmaalin. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan tiimka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka waxay ka mid noqon doonaan kormeerayaasha fulidda hay-addani arrintan ay maanta hirgelisay.
Naguma filla oo magaaladan caasimadda waa magaalo ballaaratay oo hal meel ama ku filla. Waan rajaynaynaa insha Allahu biidni alkariim, hay-addana waa ka codsanaynaa, ummadaha kale gacanta ka geysan karana sidoo kale waa la socodsiinaynaa. Magaaladan caasimadda hal gees iyo hal xarun oo qashinka lagu gubo lagu aruuriyo ma ku filla, ilamaa afar jihay uga baahan tahay. Runtii maanta xaruntan waa aragnaa dhul 100 100 ah oo degmada ku wareejisay hay-adda Baah. Hay-adda Baahna intii ay ballan qaada ay ka qabatay, xaruntii oo dhisan, gaarigii oo la keenay, qalabkii qashinka. Runtii waa bilow fiican, hay-adda waa uga mahad celinaynaa. Annaguna biidni Illaahi kariimka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa xaruntan gacan ku haynteeda iyo ilaalinteeda iyo sii joogtaynteeda inay shaqayso iyo sidii loogu talagalay in looga faa'iidaysto.
Cabdulahi Warsamroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.